Kulanti wacan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ku wareysan doono Doctor Cali Sheekh Axmed oo isagu ah guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho. Waxaana Doctor Cali uu xilligan uu ku sugan yahay magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalka Malaysia. Halkan waxa u yimid shir uu kaga qayb galayo oo lagu casuumay. Marka hore, doctore, kusoo dhawow telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Melbourne.
Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, jazaka Allah khayr. Waxaa waye fursad aad u wanaagsan waaye inaan muqaabaladan anigana aad baan usoo dhaweynayaa.
Waa tahay, doctore, haddii aan ku bilaabo shirkan aada u timid magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia, muxuu salka ku hayaa? Bal noo faahfaahay marka hore.
Runaan shirkaas waxaa magaciisa la yidhaahdaa shirka Kuala Lumpur Summit baa la yidhaahdaa. Shirkaas wuxuu asalkiisa yahay in lagaga doodayey, maadaama dhibaato fara badan caalamka islaamka ay maanta haysato, in lagaga doodayey dowlad iyo islaamka xiriirka ka dhexeeya ayaa lagaga doodayey. Waxaa kasoo qayb galay dalal aada u fara badan, run ahaan boqolaal professor iyo sheekh iyo dad cilmi leh ayaa kasoo qayb galay. Doodaasi waxay ku salaysnayd run ahaan dadka innaga dalalka aan ka samaysannahay iyo taariikhdeenii hore iyo sida islaamku uu wax usoo xukumi jiray iyo maanta siday tahay iyo dhibaatada jirta iyo sidii looga bixi lahaa iyo sidii run ahaan islaamkan fahmigiisa ama garashada dadkeenna kor loogu qaadi lahaa iyo sida ummadda muslimka iyo caalamka kale ay isula dhaqmi lahaayeen, innaga oon marnaba diinteenna meel kaga dhacaynin, oo dadka waxbartay bal aragtidooda xataa laisku soo dhaweeya. Maxaa jira, sida islaamka loo fasiro mararka qaarkood dhibaato weyn ayaa ka jirta run ahaan, tafsiir ama ruux say la tahay uu iska leeyahay, laakiin marka la geliyo cilmi baaris oo khaasatan maraakista waxbarashada iyo tacliinta ay kasoo qayb galaan oo dadka khibrada u leh maamulka dowladuhun ay kasoo qayb galaan, waxaan isleeyahay dadku way isu soo dhawaan karaan, fikradan aada u kala tagsanna waa la soo dhaweyn karaa baan leeyahay.
Doctore, waxaanu la soconnaa dagaaladii sokeeye ee dalka inuu dhibaatooyin aada u fara badan uu u geystay oo ay ka mid tahay qeybtii waxbarashada. Dabcan waxaad aheedeen jaamacaddii ugu horeysay ee dalka laga hirgeliyo burburkii kadib. Ma la oran karaa marka Jaamacadda Muqdisho ama jaamacadaha kale ee dalka kusoo batay inay kaalin weyn ka qaateen dhanka waxbarashada? Bal arrintaa inoo faahfaahay.
Run ahaan Ibraahim, aad baad umadsantay. Waxaa weye run ahaan marka la fiiriyo jaamacaadka waxay sal ku leeyihiin waxbarashada dalka. Waa ogtahay dabcan dalku si u burburay, tacliintii oo dhan baa istaagtay. Daban waajibka dadka mutacalimiintaa saaran aad buu u wen yahay. Maxaa jira, boqolaal kun oo ilmood oo dalkan kusoo biiraya sano walba ayaa jooga. Marka intaa way dhalanayaan, kuwa yaryara ee markaa jirana ina dagaalkiibay gashay, in badahaasay ku dhammaatay, in way qaxday. Saa daraaddeed waxaa way waajibka annaga aan dareemaynay markii aan bilaabaynay 92-kii, markaan bilaabaynay dadaalkan, waajibkaas ayuu ku salaysnaa. Daban iskuulaadka yaryar baan kasoo bilownay waxbarashada si aada u weyn. Ugu dambaystiina waxaa loo baahday in la sameeyo jaamacado la sameeyo. Maxaa jira, ma dhici karto dadkaaga in dhammaantii ay dibadda aadaan, suuragal maaha. Waa in dalka gudihiisa wax lagu barto ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Wixii bannaanka looga baahdana markaa bannaanka ha loo diro. Waa laisu wada baahanya adduunka, dad aan bannaanka wax caruurtooda iyo dhallinyaradoona ay wax kusoo badan ma jirto. Marka loo yimaado marka jaamacaadka, gaar ahaan marka loo yimaado dabcan Muqdisho University waxay ahayd jaamacaddii u horreysay ee arday iyo macalimiin si regular oo rasmi ah ay u tagaan. Run ahaan jaamacadda waxaa la furay 96-kii baa la furay, laakiin daraasadu waxay bilaabatay 97-kii. Daban jaamacadda ku soo xigtay run ahaan waxay ahayd Amoud University oo magaalada Boorama ka furan. Sidaasay jaamacad ku bilowdeen, kabacdi way iska daba yimaadeen. Daban maadaama tacliinna aada loogu baahnaa, dadkuna dagaaladii xiisahay u qabeen ay soo yaraatay, waxaan isleeyahay aaditaanka la soo aaday goobta waxbarashada, ama tacliinta hoose ha ahaato ama tacliinta sare ha ahaato, dadka aada ugu faraxsan baan anuu ku jiraa. Maxaa jira, dalku hal jaamacad buu lahaan jiray waagii dowladdu dhisnayd hore, jaamacaddaasina dadka ma ayna ku filayn. Saa daraaddeed waxyaalaha burburka keenay qayb ka mida waxbarashada oo xumaatay baa qayb ka mid ahayd.
Taas marka waxaan isleeyahay imaatinka jaamacaadku ay imaanayaan dhinacaas aad bay uga fiican tahay. Dhinaca labaad oy ka liidato waxaa weeye, adduunyada waxaa jira dabcan qaab loo sameeyo jaamacaadka, criteria ama macaayiir ama wax lagu qiyaasa ayaa jirta. Waxaa lagu qiyaasa dabcan dowladaha iyo dadka waxbartay iyo jaamacaadka ayaa ka wada qayb gala, laakiin tii inagu ma qabno. Saa daraaddeed ruuxu waxay la tahay buu samaynayaa. Waxay la tahay markuu sameeyo, sida dabcan loo kala musawo fiican yahay, dadka qaarkoodna waxaa dhici karta inay jaamacad fiican oo waxbarasho oo tayale inay keento, qaarkoodna waxaa dhici karta inay danyar ka leeyihiin. Saasaa marka 100 jaamacadood ka badan maanta maaragtay run ahaan dalka Soomaaliya ay ka jiraan. Laakiin in badan dabcan waa magac, in kamidana dadka wax fiican bay baraan, in kamidna dadka wax qaladay baraan. Waxaan ka wadaa waxaan dhammaystirnayn ayay barayaan oo shahaado la siinayo. Marka labada dhinacba way leedahay. Ugu dambaysta waxaan ay u baahan tahay, sidaan isleeyahay, in la helo meel laga kontaroolo jaamacaadkaas oo laga hago, oo wixii qiyaastaas adduunka uu ku socdona buuxiyana, ahlan wasahlan, lasoo dhaweeyo. Wixii dabcan meeshaas soo gaari waayana la yidhaha soo gaara meeshaas. Yani waxba jaamacaadka hadda dowlad dalka jaamacad u samayn karta kama jirta maanta, mid soo socotana ma ka samayn karta. Yani jaamacaadka adduunka private bay aadeen, privatekaasayna u badan yihiin caalamku maanta.
Dabcan waxaanu la soconnaa jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya guud ahaan in inta badan lagu barto culumta caalamiga ah, runtii dadkuna si aad ay u xiiseeyaan.
Jaamacaadka dabcan waxaa laga bartaa run ahaan wax fara badan. Yani taqriiban waxaan dhihi karaa adduunka waxa ka jira badankiisa waa laga bartaa. Waxay kala badan yihiin dabcan sida loo kala barto. Yani haddii lasoo qaado caafimaad waa la bartaa, waxaa la bartaa engineering baa la bartaa, waxaa la bartaa computer science baa la bartaa, waxaa la bartaa caafimaadka oo kale sida nursingka oo kale iyo public healthiga oo kale, caafimaadka guud. Waxaa la bartaa macalinimada sida hadda educationka ama tarbiyada oo kale. Waxaa la bartaa taariikh iyo juqraafi. Waxaa la bartaa xeerarka caalamka iyo qawaaniinta. Waxaa la bartaa shareecada Islaamka iyo duruusa waxa ku saabsan baa la bartaa. Daba waxaa marka laysu wada geeyo waxa adduunka laga barto qaybo muhiim oo kamid a run ahaan dadka waa la baraa. Saa daraaddeed waxaa weeye luqooyinka kamid a luqada khaasatan u badan luqada Ingiriisiya iyo Carabiya iyo saasoo kale waa la baraa. Run ahaan waxyaalahaasoo dhan jaamacaadka waa laga baraa. Ilaahay mahadii, in badanna way ka qalin jabiyeen, in badanna ugu dambaystii caalamku wuu aqoonsaday oo master iyo PhD iyo saasoo kale. Laakiin waxaan rajaynaynaa meelaha aad u baahan in la tayeeyo ama dadaal weyn lagu bixiyo run ahaanna in la buuxiyo ugu dambaysta ayaan rajaynaynaa kulligeenaba aan ka wada qayb galno. Waxyaalaha dabcan uun maqanna waxaa weeye dabcan si laysu kaalmaysan lahaayo systemkii ee dowladnimo ee runta ahaa ayaan maanta tacliinta hagaynin. Wax badanoo marka u baahnaa dowladnimo iyo iskaalmaysina meeshaas Ibraahim waa ka maqan yahay.
Maadooyinkan aad sheegtay ama kuliyadahan jaamacadda laga barto, dabcan waa kuwa standardka ah ee adduunkaba laga barto, waa sax. Laakiin waxaanu la soconaa dal burburay wuxuu u baahan yahay farsamo gacmeed. Maxaa ugu soo dari weyseen kuliyado ama maxaa la yirahdaa xirfado lagu baro dhalinyarada si dalka gudihiisa ay ugu shaqaystaan? Tusaale haddii aan usoo qaato, dabcan haddii tuba oo kamid ah tubooyinka ku jira hodheelada ama guryaha magaalada Muqdisho haddii ay jabto, waxaa loo raadiyaa qof ajaanib ah inuu sameeyo ama gelinta tubooyinka xitaa. Maxaa jaamacadaha xirfadaha noocaas oo kale aad ugu soo kordhin weyseen, dhalinyarada aad u bari weyseen? Si waxaanu la soconaa farsamada gacanta qofkii bartaa inuusan shaqo weyneyn inta badan u noqoto loogu dhiirigeliyo inay tahay maado ay shaqo ku heli karaan. Dabcan waan la soconaa dhanka kale haddii aan si kale u dhigo, Soomaalidu waa ay necab yihiin ama waa isku caayaan waxaa loo yaqaana farsamada gacanta, gaar ahaan qofka birta tuma ama birta wada ama wax ku saabsan isticmaala. Nasiib daro haddana waa shaqo ka mid ah shaqooyinka caalamka qaali ah oo maanta wadankan aynu joogno Australia ama Yurubta ama wadamada kale ee reer galbeedkuba waxaad arkaysaa dadka ugu horeeya farsamada gacanta ka shaqeeya inay yihiin dadka u dhashay dalka, si ay u sugaan baahida qofka aadanaha ah ee ku nool wadanka. Bal arrintaas ka waran, iyada maxaa usoo kordhi weyseen?
Run ahaan marka la fiiriyo farsamada gacantu taban waad ogtahay dabcan dalkeenna iyo dadkeenna dhaqanka ka samaysan si fiican baad u sheegtay, laakiin fikir ahaan way noogu jirtaa, mustaqbalkana waa dhici kartaa. Waxaan isleeyahay meelaha culculus ayay ka mid tahay meeshaasi oo aad iyo aad u maqan.
Laakiin waxaan isleeyahay mustaqbalkana inay imaanaysa shaki igama jiro. Maxaa jira, haddaysan imaanin dhismahana ma soconaayo, noloshuna ma soconayso, leanna adduunka waxyaalaha ugu muhiimsan ee wax walba isku xidha sanaacadii baa loo baahan yahay, waa meeshaas waaye. Laakiin waxaan ka markhaati kacayaa in meelaha aan ku gaabinay inay ka mid tahay, gaar ahaan macaahidan oo technikada iyo waxyaalaha farsamada gacanta, waa meelo aada loogu wada gaabiyey. Daban eber ma wada aho hadda, dabcan meelo ay ka jiraanna way jiraan dalka, laakiin waxaan ka wadnaa sidaad u sheegtay si guud ahaana, laakiin muhiimo gaarana wuu inoo leeyahay, baahi gaarna way jirtaa. Laakiin mustaqbalka insha Allah waxaan rajaynaynaa in inta aada laysaga kaashado la sameeyo. Marka fiiri magaalooyinka ama gobolada sida loo badan yahay, ugu yaraan yani in laga helo hal hal, laba laba, saddex. Waana meesha run ahaan dowladda aada ugu sii baahan baan isleeyahay, oo in layska kaalmaysto aada iyo aada ugu sii baahan.
Dhanka kale, waxaan jeclahay, doctor, inaan ku weydiiyo, waxaanu la soconnaa sanad walba arday baa ka qalin jebisay jaamacadaha magaalada Muqdisho. Haddana waxaan aragnaa shaqooyinka kasoo baxa dalka gudihiisa ma helaan ardadaasi, oo dad banaanka ka yimid ama wadamada reer galbeedka wax kusoo bartay ayaa si fudud shaqooyinkaas loo siiya amba u hela. Maxaa qaldan marka? Ma jaamacadihiina waxaa lagu bartay shahaadooyinkiina miyaan ahayn kuwa aan la aqoonsaneyn? Ma dadka jaamacadaha wax ka barta ayaan si wanaagsan miyaadan wax u barin oo imtixaanaadka markay galaan miyay dhacaan? Bal arrintaa iyadana bal dabool ka qaad, doctore.
Waxaan u malaynayaa dal burburay iyo xaalkii ayaan ka sheekaynayna markaan ka sheekaynayno. Daban cid gaar loo eedeyn hadda ma jirto, laakiin haddana magaalo walba iyo meel walba dad un maamul haya way jiraan, yani ha tabar daraadeen, ha xoog badnaadeen. Waxaan anu isleeyahay dadkeenna bannaanka wax ku soo barteena waa u baahannahay, kuwa gudaha wax ku barteena waa u baahannahay. Maxaa jira, Soomaaliya waxay u baahan tahay dad aada u fara badan inay wax u soo bartaan. Marka cuqdada ama jirada laga qabo dabcan diasporada dadka qaba anuu kuma jiro. Maxaa jira, waxaan ogahay waa dhalinteennii wax soo baratay oo timid, dhalintaa dabcan oo aada uga fara badan intaasna dalka gudihiisiiba wax ku bartaan, oo run ahaan meelo badan ay si fiican maanta, leanna gobol maanta aan wax laga baranin ma jiro. Marka loo yimaado, waxaan isleeyahay meelaha khaldan oo la hubo inay khaldan yihiin waxaa ka mid a qaabka shaqada loo raadiyo. Yani shaqadu hadday tahay ciidan, hadday tahay shaqaale hoose, hadday tahay shaqada dadka jaamacad ka soo baxay, hadday tahay dadka kasii sarreeya oo masterka PhD da wataa, field kasta ha loo qaato. Waxaa muhiima run ahaan ruuxa Soomaaliga in kalsooni la siiyo markuu imtixaan galaayo, imtixaankaas dadka uu la tartamayo isagoo inay u siman yihiin. Haddii imtixaanka uu ku haro, waxaan hubaa inuusan jiro qaadaynin, waa hubaa. Laakiin maanta cid waliba way og tahay in dad si hoose loo qaato, imtixaan siman aan la qaadin, meelo fara badan way og tahay. Waa dhici kartaa meel meel si sax loo qaado inay jirto. Waa naqaana haddanu kambaniyaal waaweyn baa naqaana oo dal ka jira oo run ahaan markay qaadayaan soo dhejinaya oo jaraad ku qoraaya oo boqolaal ruux intay u tartamaan qaadanaya dad aada u fara badan, iyagoon cidna cuqda ka qabin oo lagu soo wada dhejiyay, hebel intaasaa heshay, intaasaa adu heshay, kanaa la qaatay. Sidaa haddii loo dhaqmo oo maalan dowladdu ay saa u dhaqanto oo dowladaha gobolada ka dhisan ay saa u dhaqmaan, dadka waxay ku geesinimo gelin lahayd inay dowladda rumeeyaan dowlad sax inay tahay. Laakiin markii aan anoo huba imtixaan aan bangi u aaday dad hoos loo qaatay inay iga hormaraan markay ahaato, dowladdii ma rumayn karo. Waxa marka keenaya dhallinyaradu xataa inay ku biirto meelaha qaladkaa, waxaa keenaya inay xanaaqaan, waxaa keenaya inay qaxaan, waxaa keenaya xataa inay dagaalamaan. Marka waxaa keenaya dulmi baa keenaya. Dowladna maxaa riday? Dulmi baa riday. Dadka waxay isu dilayaan waa gardarro. Saa daraaddeed anigu waxaan rumaysanahay dadka bannaanka wax ku soo bartay soo dhowaada, dadka gudaha wax ku soo bartay waa mahadsan yihiin. Shaki waxaan lahayn annaga ardadaan soo saarno imtixaan hadday galaan ma ka xanaaqayaan, haddii capacitigooda ama tabartoodu ay reebto ma ka xanaaqayaan. Maxaa jira, hadda waxaan u dirnay annaga boqolaal ruux baan bannaanka u dirnay, yani 17kii sane soo dhaafnay boqolaal ruux baa shaqo heshay, imtixaan baa laga qaadaa. Marka markii saddexda ruux ee u horeeya masar la siiyo oy aadaan dal kale oo bannaanka ah, Intii kale ma dhahayaan maxaa kuwan loo diray. Maxaa jira? Way og yihiin number one iyo number two iyo number three inaysan iyagu gelin, waa og yihiin. Anu marka waxaan ugu naseexayn lahaa dadka shaqada siinaya, dalka amnigiisa waxaa isku xidhan in dowladda la rumeeyo cadaaladeeda iyo qaabkay wax u siinayso, sharikaadka iyo qaabka wax u bixinayaan, jaamacaadka iyo qaabkay wax u bixinayaan dhammaan. Marka cuqdada hadda laga qabo ee dadka bannaanka yimi waxay ku salaysan tahay laba shay. Ta koobaad waxaa weeye dowladihii ay aadeen baa shaqo dadka siinaya. Dowladahaas marka ay ka yimaadeen waxay jecel yihiin dadkii iyagu ay siiyeen baasaboorada iyo jinsiyada inay shaqo siiyaan bay jecel yihiin dowladahaasi. Qaybta labaadna waxaa weeye imtixaan si fair ah oo cadaalada ma loo samaynayo. Labadaas mar waxay keentay xataa in lala diriraba dadka qaarkii oo hadallo xunxun oo dadka matala diasporaha lagu yidhahdo hadda jiro annagu la dirirno. Waana ka xumahay run ahaan in la lagaadeeyo dadkii dhalinyar wax kusoo baratay. Iyaga ma canaananayn, laakiin waxaan leenahay dadka ha loo sameeyo wax quruxsan oo u siman. Waxaan hubaa dadku saasay isku jeclaanayaan. Markii dulmi dhaco oo xaqaygii la qaatay, aniga weligaa xaqayga waan sugayaa, waan raadinayaa. Inaan sabraan way dhici kartaa, laakiin mid kaloon sabraynina wuu jiri doonaa haddii waa anoo huba taas.
Waayahay Doctor Cali, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo dhanka waxbarashada ku saabsan, waxaan u maqalnaa mararka qaar in ardada wax ka barta jaamacadaha Muqdisho qaarkood iyagoona soo marin iskuullada hoose ay jaamacad ka bilaabaan. Marka arrintaas maxaa la dhihi karaa? Ma waxaa loola jeedaa in lacag la bixiyey oo waalidka uu rabo cunugiisa in jaamacad unuu ka bilaabo isagoon aqoontii hoose aan laga soo dhisin? Adinkuse Jaamacadda Muqdisho ahaan arrintaas ka waran bal.
Waa mahadsanta, isaga la khayr, waa Ilaahay noo soo marinin. Calaa kullin waxaa weeye waa aadaan uga xumahay. Kolley aniga waxaan ka warhayaa aan ka warrami karaa Muqdisho University ama Jaamacad Muqdisho aan ka warrami karaa. Jaamacaad badan oo dabcan aan calaaqa leelahayna way jiraan, waa u imaan doonaa. Laakiin waxaan hubaa Jaamacadda Muqdisho inuusan soo gelin arday aan secondary school ka soo bixin. Maxaa jira, ardayga marka la qaadanayaba siaan ku bilow shahaadadiisa in la taxqiiqiyo ilaa iskuulku ka soo baxay iyo ururada iskuulaadkaas ka dhexeeya aan halkaas soo weydiinaa. Imtixaan baan ka qaadaynaa shahaadadiisu inay sax tahay iyo in kale. Markaas in badan waxaa caddaanaysa inay shahaado saxayn. Saas marka ayaan run ahaan ku bilownaa. Kabacdina imtixaan oo qoraal ayuu gelayaa, kabacdina imtixaan afkuu gelayaa. Saddexdaa marxala markaan soo marino ayuu ardaygu jaamacadda si toosa u geli karaa. Taban taas waa ka xumahay inay jiraan meelo sahladay oo ardada aan taxqiiqinaynin oo iska qaata inay jiraanna waa ogahay, laakiin taban xal ma loo hayaa way su-aashu. Taban xalku wuxuu u baahan yahay dowlad dadka u khidmaysa oo serviceka ilaalisa ayay u baahan tahay. Marka loo yimaado marka dhinacaas waa mushkilo ku haysata. Maxaa jira, waa taan sheegnayoo haddii meel laga kontaroolo systemka uusan jirin, ruux khaldan ma la waayi karo. Fiiri, yani marna nolosha bini aadamka waagii nabigu noolaa calayhi salaatu salaam bay dad khaldani jiri jireen. Khaladku marka wuu jiraya, laakiin waxaa la rabaa khaladka control in lagu hayo. Dadka badankiisu wuu fiican yahay, laakiin dadka yar ee khariban ama hadday badan yihiin inta khariban, dowladdu inay ka xoog badan tahay oo ilaaliyaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa, fiiri, dadka la qaadanayo, shahaadooyinka la qaadanayo oo dowladdu ay qaadanayso, dowladdaasi ama ha ahaato tan Muqdisho ka dhisan ama kuwa meelaha kale ka dhisan ha ahaato, waxaa la rabaa in la hubiyo. Saa daraaddeed ayaan waxaan u sheegnay annaga meel kasta oon joogno, shahaado Jaamacadda Muqdisho oon lana soo warsanin dad shaqaha ku siinina. Taasna waxaan ula dan leenahay shahaado suuqa inaan laga soo iibsan oo ruuxii 5 sano, 6 sano, 4 sano intaa jaamacadda dhiganayay iyo ruux kale oo waxba ahayn inay sinmaana la diidayaa. Marka dulmiga Jaamacadda Muqdisho way la diriraysaa.
Wax kaloo oo jirta, doctore, dabcan waad la socotaa, manaahij oo Soomaaliya u degsan oo ardada wax lagu baro ma jira miya? Maxaa dhacay? Waxaanu la soconnaa in iskuullada dadka sponsor gareeyey ama maalgeliyey sida Imaaraadka ama Etoobiya ama Kenya, manaahijtooda ayaa lagu baraa iskuullada qaar ama jaamacadaha qaar. Maxaa qaldan? Maxaase manhaj Soomaaliyeed ardadu wax loogu bari waayey?
Curriculumka run ahaan iskuulaadkeena curriculumka waa si fiican baan u ogahay. Waxay ka yimaadaan curriculum America jira, mid waxaa jira UK baa jira, mid waxaa jira Kenya, mid Ethiopia jira, mid Imaaraadka jira, mid Sacuudigaa jira, Masaraa jira, Yeman baa jirta, way jiraan kulli. Taban ruux waliba midkuu helay ayuu keensaday.
Dowladeennuna run ahaan waagii ay dowladda ahayd bayna curriculum runa lahaynoo iskuulaha Talyaanu leeyahay iyo kuwo Ingiriis leeyahay iyo kuwo Carab leedahay iyo kuwo inaga oo dowladdu leedahay, intuba way jireen. Xataa markii af Soomaaliga dowladdu ay qaadatay inuu noqdo luqada rasmiga ee ilaa secondaryga lagu qaadanayo, ilaa markaa curriculum run ah lama samaynin. Waa la tarjami jiray, translation lagu samayn jiray, saasuu marka ku ahaa. Saa curriculum marka geedkeenna iyo webigeenna iyo xoolaheenna, adhigeenna, beerteenna, buurta, webiga, toga iyo dadka iyo dhaqanka curriculum ku salaysan weligeen maynaan samaynin. I hope mustaqbalka in la sameeyo curriculum. Diyaar baan u nahay inaan daraf ka wada noqono kulligeeno, laakiin ilaa hadda marka waa saas. Jaamacaadka marka loo yimaado curriculumka, run ahaan Jaamacadda Muqdisho ay leedahay in kamidana dabcan waa international oo caalamiyan baan usoo qaadanay, in kamidana annagaa samaynay oo wuxuu ku salaysan yahay Soomaaliya, daraasada Soomaalida laga samaynayo, ta Afrikaankaan ka samaynayno, Soomaali iyo dhaqankeeda, saas ku saabsan yahay. Marka labada qayboodba way jiraan. Waxaana muhiima runaan curriculumku saacaadka ardayga uu qaadanayo. Waxa jaamacaadku markay soo bateen waxaan ku dadaalay inaan u samayno urur la yidhahdo Somali Ren. 10 jaamacadood ayay hadda maraysaa. Waxaan rajeynaa insha Allah kuwo kalena kusoo biiraan. Danta laga leeyahana waxaa weeye bal in laysu soo dhaweeyo curriculumka iyo la iskaalmeeyo oo kor laysu qaado, sidaas ayaa looga dan leeyahay. Iyo ugu yaraan caalamka inaan tusino weji Soomaaliya oo dhan oo jaamacaadkooda oo dhan meel kasta ku yaaleenay, taasina sidaas waaye.
Ma la oran karaa marka jaamacadaha kusoo badanaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho baan tusaale usoo qaato, in qaarkood si laablakaca loo sameeyey, qof walbaba business ama ganacsi oo kale loo sameeyey? Waxaan aragnaa dee maalin walba jaamacad cusub ayaa la furaa oo intaasoo jaamacadood ayaa ku yaala. Marka jaamacadda wanaagsan sidee dadku ay ku kala garan karaan? Maxaa idinka sidee lagu ogaan karaa marka jaamacadda ugu wanaagsan? Micnaha hadda waddankan aan joogo oo kale jaamacado kala duwan ayaa ku yaala, dadku way kala yaqaanaan midda darajadeeda aada loo qadariye. Ama markaad kasoo baxdo, tusaale haddaan yiraahdo Melbourne University ama Monash oo kale, waa jaamacadaha ugu qaalisan waddankan ay kamid yihiin. Marka sidaas oo kale maxaa marka tartan ma jira miya oo jaamacadihiina inta tartantaan oo lagu ogaado jaamacadda ugu sareysa oo kale? Sidee lagu ogaan karaa arrintaas? Iyadoo ma ku tala gasheen mase ku fekerteen?
Waxaan isleeyahay daban adduunka waxaa ka jira ururo badan oo tacliinta, sida hadda ka UNESCO ee weyn oo kale, oo run ahaan in lagu biiro muhiim bay u watay jaamacaadka. Waxaa jira Africa leh urur tacliimeed oo jaamacaadka, Carabta ayaa iskale oo urur jaamacaadka weyn oo dhan ay ku jiraan. Waxaa iskale ISESCO, caalamka Islaamka oo dhan mid ay ku jiraana jira. Ururo badan hadda waxaa jira Turki oo kale asaasaan. Yani fiiri, ilaa taqriiban hadda jaamacaddu waxay xubno ka tahay si rasmi ah toddoba urur bay hadda xubno ka tahay ay ku jirtaa. Haddii marka aad adiga fiiri waxaasoo dhan aad qayb ka tahay, waxaad akhrisanaysaa waxooda, way ku marti qaadayaan, adaa marti qaadi, curriculumkaad fiirin, shirarkoodaad fiirin, meesha aad ku liyataad ogaanaysaa. Ta kale, markii aad wax uun 10,000 oo jaamacadood ka badan aad adiga si uun member uga tahay, waxaas waxay kuu sahlaysaa automatically inaad adiga fiiri dhisanto ood magacaagana waa la wada baran, shahaado jaamacadoo dhib yaraanaysaa. Saa daraaddeed in kor loo qaado jaamacadka Soomaalida run ahaan gudahana waxaa la rabaa in si sax looga dhiso oo curriculum ardada Soomaalida aan lagu khayaanin waa inaan samayno kulligano. Maxaa yeele waxaan wax la dhisaya waa caruurtii dhalatay iyo kuwii hadda qaangaadhka ahaa ee secondary school ka soo baxay. Dhinaca kalena iyagu ay iskaalmaystaan oo jaamacad waliba ta kale waxay kaga fiican tahay, yani run ahaan aad iyo aad la isugu faa'iideeyo. Calaaqada dibaddana waa calaaqa muhiima. Maxaa jira, fiir, adduunka adiga waa lagaa horeeya. Hadda Malaysia oo lixdameeyada aan isku mid un ahayn, maanta waxaa weeye jaamacaadka dowladdu leedahay kuwa kale marka la isku daro 100 kor bay u dhaafayaan.
Waxaa jira dad danyar oo aan waxba haysanin oo raba haddana waxbarashada aada u jecel. Runtii waan la kulmay aniga xitaa dhalinyaro aada u fara badan oon dhaqaalo haysanin, haddana hami ku haya inay wax bartaan. Dadkaas oo kale haddii ay idin yimaadaan mathalan Jaamacadda Muqdisho oo kale oo ay idiin dan sheegtaan oo yidhaahdaan wax aan haysano male, waxaan rabnaa ubadkeena in wax noo bartaan si bilaash ah, bal arrintaas ma ku fikirteen oo ma jirtaa marka scholarship inaad samaysaan oo cunug ama labo aad bilaash wax ku bartaan?
Aad baa su-aashaas aaday muhiim u tahay. Maxaa jira, ficlan waa ogtahay dalkeenu dal oo poverty dilay oo faqiira waaye xaqiiqatan. Iskaalmaysiga dadku iskaalmaysanayaan bay dadku ku dhaqan yihiin, annagana iskaalmaysigaasaan qayb ka nahay. Saa daraaddeed waxaa waye laga bilaabo labada arday ee walaalaha ah oo boqolkii mid walba laga ridaayo 33, hadday saddex arday noqdaanna hal uu full scholarship helayo automatically. Lagu xigsiiyo ardayga qaybtiisa kow ka noqda sanada ku xigta in aan laga qaadaynin. Lagu xigsiiyo ardayga Qur-aanka qaybtiisa kow ka noqda inaan laga qaadaynin. Scholarshipka yimaada banaanka iyagana waa qayb ka mid ahoo muhiima. Laakiin inta kale marka laisku wada geeyo, ardada way noo xisaabsan tahay. Ardada waxaan scholarship ku siinaa siday u kala darajo badan yihiin. Waxaana hubaa Jaamacadda Muqdisho kumaankum arday ay scholarship siisay, haddana way siisaa. Saa daraaddeed caalamka oo dhanna waan u weydiinaa. Soomaalida sharikaadkooda iyo dadka akhyaarta Soomaaliduna si xoog leh noo kaalmeeyaan run ahaan, oo aan ahayn hagrasho weyn ayna ku jirin. Laakiin waxaan haddii lasii dadaalo, kumanaan ruux sanadii oo dhallinyaradeenna ka dhashay reeraha aan isku filayn ayaan wax bari karnaa. Marka waxaan u jeedin lahaa run ahaan sharikaadka waaweyn oo xoolaha ugu badan dalka haysta, lacagtooda in ka mida inay geliyaan dhallinyaradaas aan waxba baran karin, inay jaamacaadka kala duwan ku kaalmeeyaan, iskuulaadka kala duwan ay ku kaalmeeyaan. Canshuurta lagu leeyahay sharikana si toosa hadda uma bixiso, zakada lagu leeyahayna iyaga unbaa maamula, cid la maamusho ma laha. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahayna ka cabsano, dalkeennana u naxariisano iyo dadkeenna. Ruux waliba ruux wax baraayo, waxaan rumaysanahay ruuxaan ruux wax bari karina ma laha. Yani waa simple. Marka taasna waa qayb aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka rajaa inuu sii waafajiyo inaan dalkeenna iyo dadkeenna wax barno. Inta wax baratay iyo inta xoolaha lana canshuur gaara lagu sii wada leeyahay, ha ogaadeen, aakhariya adduunkana waa lagu xisaabayaa.
Waa tahay, Doctor Cali, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan jeclahay marka inaan fursad ku siiyo tala ahaan iyo waxaad usoo jeedinaysa waalidiinta Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya meel walba adduunka ay ka joogaan, amaba waalidiinta caruurtooda jaamacadihiina ay dhigtaan ama jaamacadaha magaalada Muqdishoba ay wax ka bartaan ama guud ahaan Soomaaliya baan iraahde. Bal caawa maxaad usoo jeedin leed oo tala ah oo ku saabsan dhanka waxbarashada?
Ugu horeynta waalidiinta caruurta dhalay oon u mahad celinaya mar kasta, maxaa jira waalidiintaasna ana ku jira caruur baan dhalay. Waxaan leeyahay ilmihiina waa inaad u doortaan meesha aad ugu kalsooni badan tihiin inay wax ku bartaan, hadduu yahay ibtidaa'i iyo hadduu yahay secondary school iyo hadduu university. Maxaa yeelay ilmaha in xaqiisa la ilaaliyo ayaa ugu muhiimsan. Dhinaca kale, ilmaha guriga in wax lagu baro oo la kaalmeeyana waan ugu naseexaynayaa. Waxaan ugu naseexaynayaa macalimiinta iskuulaadka iyo jaamacaadka dhigta, waa ammaano Ilaahay dul saaraya inay aad iyo aad ugu dadaalaan. Waxaan ugu naseexaynayaa dadka nufuud kale ee dowladda ka tirsan, dowladdaasi meel kasta ha jirto, gobollada loo qaybsan yahay waa ogahay. Waxaan leeyahay iyagana mas-uuliye gaaraa saaran inay dadaal weyn ku bixiyaan oo lacagta soo gashay in kamida ay tacliinta ku bixiyaan, inta waxbaratayna ay si siman oo cadaalo leh looga qaada marka shaqo ay raadsadaan sharikaadka iyo xafiisyada dowladaha iyo UN-ka iyo kulligood. Dadka fiiri waxay taaban karaan oo tangible ah oon laga murmi karin, imtixaan dad sax ay qaadeen weeye.
Maxaa sidoo kale aad usoo jeedinaysaa dadka hamiga ugu jiro in qaab ganacsi oo kale ay u furtaan jaamacadaha, islamarkaana ujeedadoodu ay tahay inay lacag un ka sameeyaan oo aanay hadafkooda ahayn in ubadka Soomaaliyeed ay wax baraan? Bal kuwaas iyagana maxaad dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay dadka jaamacaadka furtay, daba jaamacaad beena ruuxii fura oo ilmahanaga run ahaan inuu ku lugooyo goosta, isagaa lugoosan. Daban inaga dhib buu inoo keenaya, bulshada dhib uu keenayaa. Waxaa la rabaa bulshadu markay ogaato anigu inaan khaldanahay, bulshada hadday ogaato Muqdisho University wax qalada dadka inay baras hadday ogaato, waxaa la Muqdisho University in ummadda laga qabto. Haddii jaamacaad kale ay jiraan oo iyaguna wax qalada dadka baraya ama saacaadkii laga rabay aan dadka baraynin, iyaguna waa dulmi aad u weyn, waa in laga qabto. Waxaan ogahay aniga dad Khamiis iyo Jumce wax bara, Khamiis iyo Jumce kalka wax baraana 2 sano ama 3 sano gudahood bachelor dadku siinaya. Waa dembi aad iyo aad u weyn. Baynamaa 6 maalin aan wiigii wax dhigno Maalintii ay ugu yar tahayna 4 saac wax la baro. Marka isuma dhigmi karayaan arday intaa soo bartay, arday intaa isuma dhigmi. Adduunkana run ahaan 4 sano oo full ah jaamacad ka yar dadku waa la diiday. Waa kuwan hadda Malaysia la joogaa, credit hourska waxay marayaan 160, 150, 140, meesha ugu yar oo saacadood ayuu ruux baranayaa. Marka waxaan ugu naseexayn lahaa inaan la iskhayaanin. Dalkani wuu soo dumaye, inaynaan ugu kaalmaynin inaan dumino. Dadka maalka qaba waxaan ugu naseexaynayaa xoolahooda, zakadooda in ka mid a inay jaamacaadka iyo iskuulaadka siiyaan oo caruurta Soomaali een waxaysanin ay baraan. Anna waxaan isugu naseexaynayaa intaan noolahay inaan waxbarasho ka shaqeeyo, ilmaha Soomaalida inaan u halgamo ayaan anigana isugu naseexaynayaa, inta ila midkaana anugu naseexaynayaa.
Waa tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cali Sheekh Axmed, adigoo ku sugan magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalka Malaysia.
Mahadsanid, thank you.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo waraysigii gaarka ahaa oo aan la yeeshay Doctor Cali Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalka Malaysia. Waxaana si gaara aan ugu mahad celinayaa Siciid Cumar oo ku sugan magaalada Kuala Lumpur oo dhanka farsamada dalka Malaysia iga saaciday. Dhanka kalena Axmed Deere iyo Cabdirashiid Rashka oo iyana ku sugan stuudiyaha magaalada London ayaan u mahad celinayaa. Waxaa waraysiga idinla socodsiinayay anigoo ah Ibraahim Cumar Baafe oo ku sugan stuudiyaha magaalada Melbourne. Tan iyo is arag maqalkeena dambe, nabadgelyo.